Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, meel kastood nagala socotaan adduunka. Halkani waa Raadiyo Kulmiye oo aad ka dhegaysataan dunidoo dhan iyo Xamar daafaheeda. Maanta waa ciiddii labaad. Waxaanu mar kale idin leenahay, haddaanu nahay reer Kulmiye, ciid wanaagsan. Halkan waxaa jooga abwaano ka tirsan abwaanada Soomaaliyeed oo maanta u diyaara inay halkan ka soo jeediyaan kaftan, kelmad, murti, madadaalo, waxay heli karaan inay halkan bulshada Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa ugu soo bandhigaan. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan mar kale. Abwaanada halkan fadhiya waxaa ka mid ah Abwaan Axmed Jimcaale, Abwaan Cabdalla Hiraabe, Abwaan Cabdulaahi Cabdi Muumin, Abwaan Xirse Dhuux Maxamuud Weheliye oo aad garanaysaan oo ah guddoomiyaha golaha abwaanada, Sahro Macalin, Axmed Siciid oo anigaygan hadda hadlaya ah. Mar kale waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaanu ku bilaabaynaa hadalkayaga kan ugu horeeya, Abwaan Hiraabe. Hiraabe, maxaad ugu soo horta ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waxaad u labisan tahay maanta sidii ciiddii labaad ayaad ku jirtaa. Waxaadna u labisan tahay sidii Carabta, adoo Sacuudi Carabiya joogo kale baa kaa muuqata. Bal war.
Aad iyo aad, been kuma aadan sheegin. Carabta waxaa naga dhexeeya xiriirka islaamnimo, taas ayaana kalifaysa inaan uniform isla qaadano, sunnada inaan isla qaadano, taas ayaa nagu kalifaysa. Marka waxaan horta u mahad celinayaa idaacadda Kulmiye oo ah saaxiibka barnaamijka iyo saaxiibka abwaanada.
Maasha Allah.
Way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waxa waaye marka halkan war badan uma imaan. Mar haddii lagu yiri Soomaalida waxay ku mahmaadaa tix iyo tiraab. Tiraab annaga shaqo kuma lihin, wadada waa xil saaran, laakiin mar haddii nala yiri tix iyo tiraab, mar haddii la yiri waxaa waaye tixdi ayaan anbaqaadaynaa insha Allah dhegeystayaasha insha Allah. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga qayb qaato.
Marka hore Hiraabe, meesha aad ku dhalatay, magacaada, muxuu ahaa, suugaanta xilligaad bilowday, taariikh nololeedkaadii, gabadhii koowadood guursatay, jacaylkii kugu yaabka badnaa. Hadal horta hanaga soo boodin taxday, aan ku baran, dadku waa ku barteen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta su-aalaha aad i weydiisay dhammaantood waan kaaga jawaabi doonaa marka laga reebo hal jawaab. Marka ugu horeysa
Gabadha yaa la qarina aan u malaynaa, soo ma?
Marka ugu horeysa horta waxaan ku dhashay aniga gobolka Shabeellada Dhexaan ku dhashay. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaan ku dhashay kuna soo barbaaray. Anigoo qaangaar ahoo nin weyn ahaan Xamar soo galay. Suugaantayda haddaan wax kaaga sheego.
Marka aad magaalada soo gashay, ma ul iyo bud iyo toore iyo go-aad wadatay mise nin labisan oo surwaal iyo shaati iyo watadeed? Markaasaan rabnaa saad u ekayd.
Wallaahi markaan kuu soo koobo, horta waxay aheeday 92-kii, 93-kii ahayd.
Sax.
Dadka reer Muqdisho siday u yiileen oo u iilay.
Waa mahadsantaa wada marka.
Waa kuu soo koobay. Marka xagga suugaanta markaan kaaga hadlo, suugaanta anigoo yaraa laygu arkay. Weliba intaan waa ka carcar badnay markaan yaray. Aabbahayna asaguna laashin uu ahay, maadaama uu heermii ahay oo aan suugaantiisa ciiduna u aruurin, heermii u ahay, laakiin nin laashin ahoo la yaqaano u ahay. Waxaan u haystaa taas, waxaan u haystaa xagga dhaxalkaan u haystaa aniga. Marka aabbahay anigoo yaraba fagfag iyo rag waaweynaan qoorta la galay. Marka laba faro ii taagay, uuna iga fadhiisiyey suugaanta. Asaga ayaana ku mahadsan, uu iga fadhiisiyey ilaa 40 sano aad ka gaarto waad ka fadhiisato, waan kaa xyaray wuri. Markay meeshaas marayso waa qaatay amarkiisa, waan qaatay. Muddo hadda laga joogo 2000 iyo waxay ahaydaan malayhaha iyo lixdii inay ahaydaan malayhaya, asagoo sariir saarno waayeel hadda ahaan. Waxaan dhahay marka, aabow, marka iskay fasax, hadda nin weynaan ahoo marka wax waa iska fiirfiiri karaa, bahashuna hadday kugu jirto way kugu dhex rafanaysaa oo layskuma celi karo. Marka ifasaxaan yidhi, waa ku fasaxo yiri, maano welina cabsiyaa jirto yidhi. Marka Meeshaasaan ka ambaqaado. Hadda waxaan ba ahaaba nin barbaratoyan ba ahaaba, maadaama mar dhow aan amba qaaday oo 20 sano ka xayirnay. Marka xagga suugaantuna waa taas. Tan aan ku leeyahay kaaga jawaabi maayo. Hadda meesha guryaha looga hadli mayna, is leeyahay guryaha looga hadli mayna.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Hiraabe, aad baad u mahadsan tahay.
Guryaha looga hadli mayna.
Waxaan ku xijinayaa Cabdullaahi Cabdi Muumin. Su-aashaan weydiinay meeshaad ku dhalatay iyo xaaladda hadda.
Taariikhdaadii, meeshaad ku dhalatay, gabadha ugu horreysad caashaqday, wax kasta waa isku dari kartaa.
Aniga waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, khaas ahaan xaafadda Kulmis.
Ee kulligiin reer Jawharateene.
Haa, baxweynta abwaanada Soomaaliyeed, fanaaniinta sidii Daawud Cali Masxaf, Maariise Carboni, maasha Allah, Awkuku Nuur Tajeelow iyo Maxamuud Maxamed Xeebow iyo anigan kula hadlaya. Aniga waxaan ka mid ahaa cayaartoyda gobolka Shabeellada Dhexe, khaas ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, degmada xaafadda Kulmis.
Cayaaruhu waa badan yihiin, ma isboorti baad ahayd mise fanka loorka?
Kubadda cagta.
Aniga Isboortigu ahaa.
Bortiyeeriyu ahaa jira marka hore.
Golhayaha xaafadda Kulmisaan ahaa, maasha Allah. Raggii macalinka ii ahaana, maasha Allah, way iga hooseeyaan, Allah u naxariisto.
Fankaan rabnaa, isboorti ma rabnaa, fanka nagala hadal.
Fankayga waxaan ka soo bilaabay kooxdii Danan. Waxaan ka soo bilaabay kooxdii Danan anoo fankii jecel aan Berisamaadkii 1980-meedkii.
Berisamaadka.
Waxaan ugu shaqayn jiray Alleebi anoo fanki jecel qaabkan kusoo galo. Nin codolna waa ahaa. Waxaa garab igu siiyey Cabdi Tahliil, Allah yarxam, Cabdi Xaaji Yaxya Maxamuud Goox Qarbisho Qarboosh, Aamina Cabdilla Macow, maasha Allah. Intaasaa garab igu siiyey iyo Cabdiweli Maxamed Jaamac oo hadda ka mid ah waa beri.
Barasho wanaagsan, ka gudub abwaan.
Waa mahadsan tahay Sahro Macalin.
Abaan gacanaa ii taagan aniga.
Haye.
Barnaamijka soo adimoodid.
Ha.
Xirsi maxaa soo dhexgelinaya horta?
Maya Xirsi.
Waa kaalmaynaa maxaa?
Maya Xirsi, maya Xirsi.
Su-aalahii dadka weydiin lahaa saa weydiinaya.
Maya, waddanku wuxuu ku maqlay xoogaa isriixriix baa jiro.
Maya, waxaan rabaa in barnaamijka uu isu raaco si bahalka iyo marka intuu waddada ku dhacayo, haddii Alla yidhaahdo.
Xirsi weli waa
Inaan idiin gooyana waan rabaa, ma ogtahay?
Maya, Xirsi waa quman yahay, waa
Marka Sahre Macalin waa gabar yar oo ka tirsan golaha abwaanada. Xoogaa yar iga weyn tahay, waa naagtii umulisada doontay markii la idhalayay. Marka Sahre soo.
Waa mahadsanta Axmed Saciidow, laakiin maadaama la yidhi rag iyo dumar waxuma sina, ragga ha iisamin, waxaad ragga weydiisaa ay weydiinin. iyo Qafiifi.
Tabartaada hadal. Tabartaada hadal.
Ya ma tabarteena tabarteydoo dhan, yani ragga iyo dumarka Mar kasta ma sina, Ilaahayna ma simin.
Ma sinna.
Marka su-aalaha inaadna noo simin oo intaan raggan weydiiyan ku weydiina inaadna ay dhihin na waa jeclaan lahaa.
Anigu Sahray waxaan u malaynaya arrimahaas inay xagga dhaxalka yihiin, xagga hadalka kuma jirin. Markaaga
Hadalka dumarku.
Maya, su-aaluhu waa badnaayeen. Waxaad weydiiyaad jeclaatay, yaad guursatay, xageed ku dhalatay, goormee dhalatay.
Waqti
Dumarkuna daada waaba necab sidaan lama weydiiyaan leh. Waqtiga socda, waa mahadsantihiin. Magacii waa Sahra Macalin Maxamed, sida aad adiguba sheegtay, ku dhalatay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Ceel Baraf.
Waa maalintii reer Jowhar maanta.
Maasha Allah.
Ahaha, dad kalaa dhiman, ha ka hor dhicin. Reer Jowhar keliya ma joogaan, Soomaalida dhan gobolada ay degto inay joogaan aan jeclahay walinta. Haddii ay joogi waayaan wakiilan ka naha micnaha.
Waa dhammaatay, soco.
Hay.
Sanadkii aad dhalatay, jacaylka markaad bilowday.
Sanadka markaan dhashay. Horta anigu horta Geedaan ku hoos dhasho, laakiin 25 jiraan ah.
Waa lagaa qabanaa. Waa jacaylka saar marka. Waa dhammaatay, maasha
Markii la fiiriyo taariikhda Soomaalidu dabshidka isticmaashana, waxaan dhashay sanad Talaada ah, maantana Khamiisaa lagu jiraa. Marka
Ninkaasa wuxuu kuu qarinayay.
Marka la yimaado Taariikhda milaadiga Soomaalidu isticmaashana, 95-tii, 15-kii Octoobar.
wax ka cunto. Maasha Allah.
Waa ka jacayl, maxaa la sheegay? Jacayl sheeg maa la yiri.
Har waa ilmo, har waa ilmo.
Sanadkan oo dabshidka abwaanadii maantana waa fadhisaane. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aqoon inay jiraan. Kolley cidda aqoonta u leh inay noo sharaxdan waa rabi lahayn. Tusaale, Sahra hadda waxay tiri sanad Talaadaan dhashay, maantana waa Khamiis.
Waa maya, sanadkan Jimco waaye.
Khamiis.
Marka Talaado afar Talaadaad.
Marka waxaan rabaa inaan ogaado Tusaale, Talaado iyo sanad Talaadaad iyo sanad Arbacaad, ma 10 sanaa ku jirta meeshaas, ma 5 sanaa ku jirta?
22.
Sanadka caadiga ah miilaadiga aan ka hadlaya la xisaabiyo ama sanadka qamariyada. Aba Axmed.
Wallaahi Burhanow, arrintaas waxaan maqli jiray goorma dhalatay Talaada ja ninkii waa intuu jiray waaba usoo baxaysaa kii kale uga sheekaysanay odayaasha isticmaala, laakiin hadda Sahro ayaad keentay iyadaanu marti uguna.
Maya, ha ku celin Sahro. Sanadaha horta waxaa loo isticmaalaa sabti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis, jimco, sida caadiga ah oo maalmahaba loo isticmaalo. Marka qofku hadduu ku yidhaahdo tusaale ahaan aniga sana sabti ahaan dhashay, marka la rabo in da'deyda la ogaado waa inaad heshaa marka sanadkaana inuu sabti yahay, inuu axad yahay, inuu isniin yahay, inuu talaado yahay. Marka misaal gabadhan waxay dhalatay Talaaday dhalatay.
Talaado.
Saddex talaado meeqa waaye? 21.
21.
21.
Saddex talaada dhihin abwaan, waa afar talaado dheh, afar talaado 22.
Afar talaado mami ha?
22.
Ma afar talaado 28 waaye. Sug, raalaha sara raaw, saas ma saas.
Sababtoo ah
Saddex talaado 21 dheh. Arbaca.
22.
Khamiis.
23.
Jimco.
24.
Soo jimcad maa sanadku?
Saas miya?
24 jir waay go-ay ku darsatay.
Sanadkaas aa isniinahay markaas.
Ya.
Sanadkaa isniinahay, sanadkaana aa isniinahay.
Okay.
Ani ma ogoliin wax layga dhimo, moogtahay da-deeda waxaa iga dhimina marka.
Marka ya salaam, qof go'aan leh. Marka sidaas waaye, waana ka sahlan tahay xisaabteedu. Muxuu ahaa midan kale oo 1900 iyo hebelka waa ka xoogaa waa ka sahlan tahay. Wado abwaan Axmed Saciid.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Axmed Jaynaxa ku haray, abwaan Axmed Jaynax.
Sahro waxbaa igu dhinaa, laakiin waa ka soconayaa. Abwaan Axmed Jimcaale, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Maanta waxaad u eg tahay odayaashii soo saarayay golaha baarlamaanka calaamad ahaan. Soo dhawow. Intaad maqlaysay baa lagu weydiinayaa: goormaad dhalatay, xaggee ku dhalatay, yaad jeclaatay, yaa ku jeclaaday, xaggee bal arrimahaaga ka waran.
Arrimahaygu waa nabad qabaa, waana fiicanahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Wanaagsan.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Golaha abwaanada waxaan leeyahay ciidda labaad ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Intaas kadib waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe meel la yidhaahdo.
Waa garta.
Maanta reer Jowharaan soo aruurinay, haye.
Degmada Ruunirgood haddaad maqasho mahaasaan ku dhashay.
Ma rabtaa rooti iyo caano? Ruunirgoodaa la rogaaye, haye.
Taariikhiyan na muxuu aha mataqaanaa, anigu haddaan marka sanadkayga la qiyaaso, dadku markay qiyaasaan waxay yidhahaan duqaataa, laakiin markaan anigu hoos isu fiiriyo 28 jiraan ah.
Waa markaad bulshada u sheegayso, laakiin marka adigu isla hadlayso.
28 jiraan ahay.
Marka adigu isla hadlayso laakiin.
Markaan anigu isla hadlaayo sheegi ma karo, sheegi ma karo. Hay horta 28 jir ii qor.
Alxamdulilah, 28, haye.
Waa gartay.
Marka
Abwaan Axmed Siciidow, 28 ama 28 sanaa jira, sooma dhihin? Hala kala wareejiyo.
82.
May, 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 waa ka baxa shaqadaas. Marka xagga shaqadana maxaa waaye, nin oo oday oo nin dhalinyaro aan dhahay, nin dhalinyaro oo hoblada waa beri ka tirsanaanahay qaybta hidaha iyo dhaqanka.
Axmed Jaynax haddaan warbixin yar raacsiiyo, waxa weeye nin suugaanyahana oo aada u sameeya suugaanta, hase yeeshee dhinaca fanaaniinta qofba doora lagu qaataa. Marka uu soo gelayo wuxuu kusoo galay cayaaraha hidaha iyo dhaqanka. Wuxuu ahaa cayaartoy intaas oo koob kuwa soo xareeyay waddanka ayuu kamid ahaa. Cayaarta werinifka aan u bixiyey, werinifka oo muxuu ahaa Wareegta la yidhaha, laakiin cayaar khatar ah oo nin maskax leh oo maaragtay uusan yani aad yaabayso.
Wareegta la yidhaha, wareegta.
Marka waxaan jeclaan lahay inaad su-aalaha isaga ku bilowdo, masraxyadii ugu adkaay oo uu ka qayb galay iyo madaxdii ugu sarreysay joogtay iyo waxyaabuu kala.
Intaana masraxa u gelin, Axmed Jimcaale, aad iyo aad baan kuu leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku weydiinayaa goorma maxaa kuugu daraa intii aad masrax ka qayb gelaysay, inta aanan u gelin haye arrimaha kale?
Maya, anigu hadda markaan idhaahdo masraxayada wax hadda culays ah oo si gooniya ii taabtay kuma arag. Wadamo badan oo caalamka ayaan maxaa mataqaanaa cayaaraha hidaha iyo dhaqanka kasoo sameeyey.
Waxay igu dareed markii oo madaxweynaha Shiinaha mantag soo deeyey ee yidhi hala qabto ninkan, korontaa ku jirta, hala qabto, wuri balaaya ku dhacday.
Electric man waa.
Fiiradu ku fiirinayo ku wareer.
Fiiraduu ku wareeriyey. Marka oda Maxamed aa joogaa yidhi haatan anaa garanaya, joofaa la yidhaah, aad buu u caafimaad qabaa, wad hawsha yani waxyaabaha.
Yani Madaxweyne Maxamed Siyaada joogay. Marka wuxuu yidhi wax dhibaataa ninkaana ma qabo, korontana kuma jirto, jofla la yidhahda aniga aqaana, warwado hawsha.
Ma qabiyo, caafimaad Wad hawshaada. Marka waxyaabaha aan la arkay soo arkay waxaasaa kamid ahay.
Biladihi aad ummadda usoo hoyday meeqaad is leedahay way ahaayeen?
Wallaahi sheegi ma karo, waa badnaayeen. Wadamada sida Nigeria oo kale iyo festivalka dhalinyarada madow, festivalka dhalinyarada adduunka, Jarmalka, Ruushka, Jaamacadda Carabta, Libiya, waxaasoo dhan annagaa soo qaadayna. Tiyaatarkaanay suraayeen markii noogu dambaysa, hadda meelay ku dambeeyeen meele.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waagaa dhalinta yarayd jacaylkii kusoo maray iyo xaaladihii kusoo maray, bal wax nooga sheeg.
Wallaahi anigu jacayl ma aqaanin, waa cawey jiray. Gabirtaan arkana waxaan dhihi jiray, may rabtaa inya, may rabtaa, kuma rabaa hadday tirana waa ka tegi jiray.
Haye.
Marka jacaylkaa la sheegayo dadku waa jacaylaa ku dhaca la leeyahay, aan ima soo marin.
Xaas maxaa soo ma guursan?
May rabtaa adaa jacayl kamid ahay waddanka.
Maya, u kaadi, xaas soo ma guursan?
Ha, may rabtaa aan ku galay.
May rabtaa, haa.
Anna waa ku rabaa walaalkay.
Rabidaasu maxay tahay?
Jacaylkayga warba lagu leedahay.
Axmed Saciid, intaadan ka gudbin, su'aalo waxaa jira nin odaya uu ka diray. Ninkaan horta waa nin odayaasha aada u xanta oo aada u cadaadiya. Marka nin odayahoo wuxuu yidhi xoogaa weyn maaragtay ayay gabar isshukaansadeen. Gabadhii marka wuxuu rabaa inaysan hadhowbata ku talax tegin oo warbixin fiican siiyo. Odaygii wuxuu yidhi aan ka rabnaa. Odaygii wuxuu gabadha ku yidhi aan ka rabnaa.
Odagaasu odagaan saaxiib noo ahay.
Waa saas.
Gabardhan lahaa tiri waa kaa helay.
Waa saas.
Abu waa kaa helay, wallahi caadi miyid, wallahi waa kaa helay.
sax. Waa sax.
Waagaas bay ku tiri caadi maahay.
Adoogiyay leedahay.
Waa kaa helay tiri.
Waa kaa helay tiri. Waayahay, wuxuu yiri waa raysaahe, amaad iga leexee? May, may, waaba kaa helayba.
Waa saas.
Waayahay, wuxuu yiri haddaan ku kaajo kadalo kaalma rabaayo mii kacee.
Waayeelnimo darteed.
Isaga yaaba raba.
Yaa ay tiri waa ku kaalmaya, dhib ma laha. Waa ku kaalmaya.
Waa saas.
Oo la hubaa. Waayahay, wuxuu yiri qaar dambe kaaga qoslimaa, qaarkan korose kaa qancaa. Qaar dambe kaaga qoslima, qaarkan hore soo qancaa. Kuu soo dhawaada gadaalay waa sikata saas miya? Wuxuu yiri masaasada adiga xad la roore, waaba kuu soo socdaa.
Waa saas.
Waa soo hoyaa habisiiyu marka hoosna iga hunguriyey.
Waa soo hoyaa habisi hoostana iga hunguriye.
Shirku waa xeraya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Mar labaad ayaan leenahay ciid wanaagsan. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye.
Adagoo aniga ma haya, nin kale waay. Gabdhaha baan ka shaqeeyey.
Cabdalle Hiraabe baan dib ugu noqonayaa isla su-aashaas, jacaylkaagii ku soo maray baan ka wixii taariikh jacayl ku soo maray, waxaad jeclaatay, wixii ku jeclaaday, wixii aad.
Horta qof adduunyada ku nool oo bini aadan uu dhihi ma karo jacayl ima soo marin.
Ma suuragal maaha.
Suuragalna maaha.
Nin baa damca inuu ka cararo, laakiin waa ku timi.
Haa, waayo xayawaankiyaanba ka arkaynaa inay jacaylka uu dhex maraayo. Marka waa qasab qof kasta ee ku nool adduunkaani bini aadana inay jacayl ay soo marto, waa qasab. Waxa waaye marka jacayl waa ay soo maray, waa dhab. Qaarna waan ku guulaystay, qaarna waa ku guuldareystay. Laakiin waxyaaba hadda la yaabhoo taariikha oon hadda idinkaga sheegayo dhacdaahu ma jiraan. Qaar waan ku guulaystay, qaarna waa ku guuldareystay. Adduunyadana sidaa ho waxaa la yidhi waxaad jeceshahay lama helo. Hees ahaaba jirtaba, waxaad jeceshahay lama helo, naftayda ima hayno. Marka qofaad jeceshahay ood weyda waa jirtaa, qofaad jeceshood heshana waa jirtaa, qof calaf ilaahay kugu darna waa iska jirtaa oo ilaahay calaf kugu daray oo markaad dhaqankii markii hore jeceel la-aan aada isku aroosteen, laakiin markii dambo aada isku macaateen oo markaad maaragtay dhaqan gasheen aad dib isu jeclaateen waa jirtaa. Marka Anigu noloshayda qayb waxaan kusoo qaatay baadiyo, miyigaan kusoo qaatay, qaybna qaybta badan laakiin magaaladan kusoo qaatay. Baadiyaha iyo waxaan rabaa marka inaan xoogaa ku kala sharaxo iyo beledka inaan ku kala sharaxo. Horta jacayl dhammaantiis horta wuxuu yaallaa magaalada. Jacayl iyo suuro suuro iyo waxaasoo dhan horta waxay yaalliin magaalada yaalliin. Baadiyahana waxaa taalo heblo waa aroostay, gogolkulaabkee ninka ka reebtay xuu leegyahay ama xoolaha laga dhiibay maxay leegyihiin? Intaasaa laga dhiibay xoolahaas heble intii laga qaaday.
Waana anugu helaa.
Waa inaan anigu helaa.
Waa isufaan, macnaha waa la isugu faanaya.
Jacayl maba yaalba meesha. Inuu jecel oolina waxaad macnaha ka dareemi kartaa gabadhii waxaa shukaansanaayo caawa ugu yaraan 10 nin ama 8 ama 7 ama 6, way iska sugayaan, halkaanay fadhiyaan. Nin baa ay leedahay lasoo haasaa baa la leeyahay, waa laga sugaa. War hebel waa soo dahday, ciyaw aaba loo tegaa, hadduu soo dahaa xataa in loo tegaa gabadha soo dir waa lagu maxaa dhacay? Waxaa anigu goobjoog ka ahay.
Waa saas waaye. Horta waxaa weeye arrintaasi waa arrin dhaqana oo la ilaalinayo.
Walow hadda ay soo yaraatay.
Maya, waxaa la ilaalinayaa gabadha waxaa la yidhahdaa sida caadiga kunay koodisaa, kowna waa kala baxa.
Waa kaas.
Waxaa la ilaalinayaa gabadhu inay cidna girif la yeelato. Waa arrin siyaasada oo u degsan ee dhaqanka xodxodashada oo Marka ninkii ay rabta iyadu waa taqaanaa.
Waa kaas, waa kaas. Waa taqaanaa.
Isaga naftiisu isagoo yaqaana ayuu wuxuu sugayaa in intaasoo nin ay midba mar Sheekaysanayso.
Inaan la fahmin. Inaan la fahmin.
Marka wax dhaqana waaye. Ka daba midaan loo malaynayna ay la baxsanaysaa, ay la tegaysaa.
Gabadhii Iyadoo saasa oo wiilashii deriska oo dhan diiday oo ninay ka raacda la waayo, hadda diidma qayaxan maaha. Waxay tiri gabadhii, waxay tiri mogta heeyana ha dhihin, maya haw caddayn, ha magaandhiye, ha meermeer badshay tiri mogta. Haana la dhihina, maya la dhihi ma.
Waa saas.
Markaasaa dhalinyarada kobaa uga dhamaaya meesha, saasay ugu dul wareegayaan gabadha saas waaye. Hadda waxa waye gabadha waa hadalkeedu waa u fiican yahay.
Sax wey, dhaqanka
War wax isaga dheeli mayso. Waxay leedahay walaalkeedu haddii Ilaahay isku qoro waa helaynaa, kumana nixin, ha kumana necbi.
Haana ha dhihin.
Heeyana ha dhihin, maya haw caddayn, ha magaandhiye, ha meermeer badshay leedahay.
Ay, saas waaye.
Marka sida deriska iyo ragga markaas deegaan ahaan ku dhow yaa hal doolahaa waxaa ka imaanaya meel amba beero ah ama tuulo ah ama meel fogow ka imaanaya. Midkaas isbuucay isku baranayaan, dool waa doola la yidhaha, isbuucay isku daranayaan, isku baranayaan.
Doolkiyaa la tegaya.
Isbuuca dambena asagoo la tagaaba la arkaaba.
Ardoolow.
Macalaf baabas waa jacayl.
Wallaahi waa kolleyba waxay ka rabtaa meel heblaa looga yimid, heblo.
Hay, waa waxba.
Intaasay ka raadinaya meel heblo.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Meel heblaa looga yimid.
Aad baa umahadsan tahay.
Waa ka dhex siibaa marka.
Waxaad ku jirtay hadalkaaga qaarna waan helay, qaarna waan waayey. Kuwaad weyday maxaad ka tiri? Haddaadan kuwaas wax ka dhihina, kuwaad heshay maxaad ka tiri? Abwaan Soomaaliyeed baa tiri.
Wallaahi horta anigu horta ragga calaacalka badan maahi, waana kasoo horjeedaa, waana kasoo horjeedaaba. Anigu sideeda banaanba bani aadamka jacaylka qofba sii u galaa mogta. Weligayba nafteydaba uma dhiiminba anigu naag umaba hibaynba. Ragaaba iska haddaan ku waayo was dilaa, go-aan u qaadana. Taas anigu ma yeelo. Waxayga marka horeba waa kala reebtaa.
Waa garta.
Marka suugaan badanna maba ka curinba, oo suugaan adiga wax hadda aan xifdisanaho gaar hoon hadda oon ka oo iska baashaal moogiye, wax hadda aan ka tiriyo badan ma jiraan. Marka jacayl maba ku dheeraanba anigu, erey badanna kama samayn, xoogga ma saarin. Waxaan xoogga saaray arrimaha kaleetan xoogga saaray. Marka kaas waa mahaasaan iska dhigaynaa. Wax hadda kuma fogaan kamana aalino, waxaan idhi.
Kamana aalin, waa ogahay.
Waxaa waa inaad iga
Meeshaan badayo, meeshaan raadinayo.
Qamar iyo fardowsay haddaan qira ammaantaada, labadaada qaar iyo xubnaha qaadir kugu uumay, qoortaada sida qaalin faras quruxda loo joojiyey, afka qalinka lagu jiiday, qosol wanaagaaga, sunniyaha la qoray iyo indhaha la isku qabanqaabshay, qalka hore qarooraha sanka iyo qoobabka iyo jooga, qacdi ay dareemaan indhaha qaabka socodkaaga, jacayl baa qaado naftaad qiiro gelisaaye, qurayshtii haween baa tahay, qaararkii hodane.
quruxda loo joojiyo, Hodane.
Qon yar iigu sheekay abwaan kuu qalmaan, kuu qalmaanahay.
Ya salaam.
Marka
Abwaanad Shamse Macalinna waxaan leeyahay soo dhawow, waa noo imaatay.
wuu dheeray gabadhaas, laakiin hadda intaasaan ka xasuustaa oo haddaan isku dayo waa wax waan ka samayn karaa. Marka Suugaan kalaan gelayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Waxaa nagu soo biirtay Shamso Shamso Sheekh Cali.
Shamso Sheekh Cali, Shamso Sheekh Cali.
Shamso, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid lamida. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidul udxa saciid, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waana salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meel kasta ay joogaan.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Shamso. Waxaan waa kuu imanaya, waa kuu soo noqonayaa, laakiin hadda waxaan rabaa Cabdullaahi Cabdi Muumin inaan weydiiyo taariikhdiisa jacaylka ka soo martay, taariikhdiisa wuxuu jeclaadiyo, sida loo jeclaadiyo, intuu jeclaadiyo, inta uu inta nacday iyo intuu isagu jeclaaday. Soo dhawow.
Axmed Saciid, waad mahadsan tahay. Anigu weligay wax ma jeclaanba.
Garasow ahaa, waxaad iigu bedeshaa ruwaayadihii aad ka dhigtay kuwa ugu qaalisanaa.
Waayahay.
Sababta kaliftay inuusan wax jeclaan.
Ma yeelay. Su-aalaan weydiiyo, raalli haga noqon.
Ha.
Adiga maxaad malaynaysaa inaad ku dhalatay? Ma jacayl baad ku dhalatay mise nacayb?
Yes, anigu jecel inaan ku dhashay iyo inaan ku dhalan midna ima sheegan karo. Waa su-aal meesha ku jirta. Because aniga I am sing this one.
Ingiriiska naga dha.
Xoogaa kuma ficintid.
Isma ficin.
Soomaaliya waxu sheegaynaa, Ingiriisiga naga baran.
Anigu aabihii jaceylkaan ahay.
Haye.
Inaan wax in la ii jeclaada mooye, yaa wax ma jeclaanayo. Waa kaa.
Hadda soo galay.
Wiil isla baxay oo tegey oo tadhahay.
Ha, aniga waxaan ahaa nin fanaan oo heesaha banaadirigana qaada.
Sax.
Mooye anaa la jeclaanaya. Abba waan ku jeclaa sin wala waa ceebe. Haya.
Ereyada see u samaysan?
Bal ukaadi, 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 bal waqti sii.
Haya, Axmed Saciid, maxaad leedahay marka? Anigu waxaan jeclaaday ama aan jeclaanin ma jirto, mana jeclaan doono ilaa hadda waktiga kula hadlayo nin odayaan ahay. Anigu waxaan qaadi jiray heesaha banaadiriga ah. Waxaan la soo shaqeeyay Banaadir Star, kooxdii Dalan. Haddana waxaan ka mid ahaa Waa Beri iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed oo madax ii yahay Abwaan Xirsi Dhuux.
Aada iyo aad.
Aniga heesahayga waxaa ka mid ah, haddaan wax kaaga taabto.
Hal xaba qac nooga sii bal.
Gabadha igu horreysay oo aan jeceyl markaan isku fiiriyo oon hees ku fiiriyo anoo xishoonayo.
Xirsi waa ka maarmi waaye, ma ujeeda?
Waayahay, heeskaas waxaa maalin Axad ayay ahayd, Xamaraan imid, gabadhii aroosaan lahaa, arbacna waa la eeday.
Arbacana.
Arbacna eedaa ka timid.
Sax.
Aniga ila gaartay, axadaan imid, isniin waa leeday, arbacaan islahaa ha noqdee arooskee.
Laa ilaaha illa.
Nin saasuu heesaya.
Cabdulqaadir Mayow duulisaa usoo dhacay.
Nin saasuu heesaya.
Maasha Allah.
Yaa abbaa, waan ku jeclahay, dhowr waa ka xumahay.
Taas waxaan u qaadanayaa socod.
Haye.
Qalcad kale noogu dar.
Waayahay, waxaan idhi marka daacadaan ahay, dulmiyaan arkee, daqarkan daraaddeeda laygu gaarsiiye, daa'imow Ilaah weynow, doodaan dabool damacayga maahina, abbaay waa lee dulma.
Qofka bani aadamka wuxuu qari maago suugaantu bannaankay dhigtaa. Waxaad arkaysaan in la uleeyey, meeshii laga eriyey, balaayo lagu riday, gabadhii loo diiday, dharbaaxyo laga badiyey.
Aniga waxaan ku dagaalamaya suugaantii aan ku dagaalamaa, taasaa wax ii keenaysaba aniga.
Aad iyo aad, aad iyo
Ma waxaad hadda naga dhaadhicinaysaa?
Ha.
Cabdullaahi, ma waxaad naga dhaadhicinaysaa wixii anigu jeclaa aniga suugaan baan ku doonayaa, suugaantaana ii keenaysa oo abuuraysa wixii anigu Anaa laysoo doonaa.
Ana laysoo doonaan.
Ha, fanka aad bay u jecel yihiin gabdhaha ya boblishtaana le.
Wiil dheer oo
Oo annagu hadda aniga iyo Xirsi Dhuux iyo murtidayada ayaan waxaan wax ku helay, waa ku jecel lahay iyo saasaan iyo inaan sacalka soo dhisnay. Hadda waa daasheen maad nale.
Waxaad dugtay inaa ka badan. Haya.
Waayahay, waxaa iigu dartaa masraxyadii ugu badnaay oo aad ka heestay iyo riwaayadihii ugu qaadka badnaay, kuwa aad ka qayb qaadatay, asxaabtaada ay ku jireen ayaa kamid ah.
Waxaan ka heesay Yariyaa ku furay, Amarkii aabbaha axdigaa ka horeeyey iyo riwaayo badan oo banaadiri ah ka mid ah, shooga in badanaa ka qaatay.
Ko.
Intaasna waxaa garab igu siiyey abwaan Cismaan Afgoye Cumar Lunge, waa abwaankeygii isoo saaray, maasha Allah. Ninka garabka fankana igu soo siino aan maanta ugu mahad celinayo waa Sidiye Calaweynkeey, waa Shooliyare, waa Bokoryare, waa Cabdiweli Maxamed hadda waa beri ka mid ah ayaa garab igu siiyey.
Yarey yaa ku furay, yarey yaa ku furay.
Ereygaas.
Magacaaba yaab laba.
Waa Abwaan ayay maskaxdiisii ka soo baadiyay abwaan
Waayahay, yarey yaa ku furay. Hees kamida ma xasuustaa?
Ya.
Ma duqowday mise hees kamida weli waa xasuustaa?
Maya, hadduu xasuus kuma hayo.
Yarta ma
Xasuus kuma hayo.
Markaas Waa duqoobay marka gabdhuhu hadda ima rabaan.
Xasuus kuma hayo. Maya, xoogaa waa dagaalamaya, raalli ahaw abwaane.
Maadaama aad waa
Waa dagaalamaya, ha, weli waa dagaalamaya.
Hada mahadsan.
Ya.
Yaraya.
Waxaa la yidhi barshintayda waa good.
Barshintayda waa good.
Barshintayda waa good.
Good.
Weli bacaan ku saaxdaa.
Weli bacan ku seexdaa.
Baashaalkii hore ma lihi, ilmaha iga ba'ayo.
Meeshii Axmed Sayrax u tegey, meeshii Axmed Sayrax ya.
Baaskii u tegay.
Haddaad soo hoydo habesi hoosana guryeynta miya?
Hooskaygu soo buuxiyo hayaa
Aad iyo aad u mahadsan yahay wada Axmed Sayrax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiib. Yar ayaa ku furay, magacaas waa magac cajiiba. Ma ahid abwaankii sameeyey, laakiin adigu waxaad ahayd actarkii wax ka dhigayso, xaqna uma lihid in su-aal lagaa weydiiyo, inkastoo aad ku fiicnayd wax nooga sheegto. Yar ayaa ku furay abwaankii sameeyey, waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan hadda soo aado Shamso.
Shamso Sheekh Cali.
Sheekh Cali. Shamso, ciid wanaagsan.
Shamsa u dhaweyn.
Ciid lamida, ciid lamida.
Codkana kor u dhigaa.
Ciid lamida.
Shamso, maanta waa ciiddii labaad ee Ciidul Adxa. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa idaacadda oo Kulmiye. Maxaad ugu tala gashay ciidda?
Wallahi horta shuruudaha in badan kama ogi, laakiin haddii lay macnaha lay amro, waxaan uga qayb galaa gabay jacaylna wax layga weydiin, waana ka weynaada marka horena iskuma fiicnayn.
Kaas ka maarmi mayno, Shamso.
Maya, waa laga weynaadaa.
Anaa layga diida, Shamsoy.
Maya, waa kala duwan tahayo.
Rag baa ambii laga daba qaatay intay diideen.
Maya, Ragga iyo dumarku waa kala duwan yihiin oo dumarku waa xishoodan inta badan. Anaa hadda haddaan ku idhahdo inta gabayoon leeyahay, hal gabayo jacayl kuma jiro, miga aamini. Waxaan dhashay 1985-tii, waa kaas.
Okay, gabayga noogu dhufo.
Gabaga noogu dhifo wuxuu leeyahay, waxaan u malaynayaa horta laygama jakimin, guddoomiyihina waa joogaa ama qof layga hormariyaa.
Okay, anaa ka hormar.
Haddoo upset jiro waxaa laga yaabaa macnaha meelo kale ina taataabtaa laga yaabaa mugta.
Okay, aad baa umahadsan tahay, waa kugu soo noqonayaa. Abwaan Carays waa kugu iman doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku celiyo Cabdalle Hiraabe oon idhaahdo, Cabdalle, maxaad goconaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxa waaye, waxaan rabaa, maadaama ay maanta tahay fantastiyaha iidda, waxaan rabaa gabay ku qotomo dhaqanka oo la yidhaha Hidda Dhowr.
Waa garta.
Ayaan rabaa, kaas oo toos ula hadlaya dadka bahda hal abuurka.
Waa garta.
Maadaama ayagu ay dhaqanka ay inta badan lagu xagliyo inay ilaashaan ama ay ka hadlaan waxyaabaha dhacaya, ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Marka wuxuu ku bilaabanaya marka sida: Abwaanada halkaan dhoobanow, saad u dhalateenba dhidig iyo labood iyo intii dhaqan iyo suugaana, dhallinyaro iyo waayeel, anoon meel u kala dhaafin.
Farxad bay dhammayso, warkuba waa idhibayaaye. Marka hore salaan dhiiran oo qiiro lagu dheehay oo dhuuxa hoose ee qalbiga dhabiga soo maaxday dhaqso iiga hooya oo dhammaan sacabka ii dhiba.
Maasha Allah.
Marka xiga dhabtii waxaad tihiin udubdhexaadkii hidda dhowrayaal baad tihiin dhaaxa soo jira. Dhallaankiyo waxaad ababisaan dhaliyo waayeel maalintay dhanaan tahay dhulkana cadow usoo dhuunto dhaqso kuwa dareemaad tihiin oo ka dhiidhiya. Waxaan dhicin asii dhici rabaad sii dhudhumisaan sida dhebedka fiintoo kala dhiila tebisaan. Rabbi ha idin dhowree dhulkaad dhaxal u reebtaane ka dhabeeya dhaartaan marniyo dhicinta sooyaalka dhankii aan ka joognaa bulshada looga soo dhacay. Afartaas dhammeeyaya haddaan dhinac kaluu leexdo, afartaas dhammeeyaya haddaan dhinac kaluu leexdo, niman yahow dhaliil baa jirtoo loo dhutinayaa. Bulsho dhacantay baa nahay haddaan geesi noo dhalan. Dhan kastoon ka eegana waxaa dhumaya taariikh. Soomaalidu hadday dhaqan lahayd dhigana sooyaalah, dhallinyaro wanaagsane hadday sharafka dhowraysay hadda waa dhammaatoo bulshada dhabanahays waaye. Dhafoorada rag soo xiirtay oo dhowrsan baa yimid. Dhafoorada rag soo xiirtay yoo dhaarsan baa yimid oo heesihii dhalan rogoo dhacaya suugaanta. Dhursa waxay ahaan leedahay hadday hadalka dheegaana dheg wax maqasho kuma taallo iyo dhaayo wax arkaa. Nin kastaba ku dhaantay islaan dhimatay luuqdeer dhaqaalana ka raadsaday intuu dhigay YouTube-ka. Inkastoon ka dhiidhiyey haddana iguma dhowraane dhulka waxay ku jiideen murtiyu dhumucda weyneed. Ma dhammaystiraan erayadii dhiiranaan jiray sida ruux dhegooloo kaley kala dhimayaan. Dhiig bay ka daasheen sidii neef dhulay dilay. Dhiig bay ka daasheen sidii neef dhulay dilay. Dhiig bay ka daadsheen sidii neef dhulay dilay. Dhiig bay ka daadsheen sidii neef dhurway dilay. Dhidig iyo laboodkuna dhammaan wax isma dhaamaaneen. Mid kastaba dharkuu xiran yahaa kugu filan dhaygag. Qalbigan ka wada dhoofnay oo dhimay damiirkii lama dhowro diin iyo wixii dhaqanba noo yiila dhaladaba wixii lagu arkaa lagu dhaqaaqaa. Surwaal lugaha loo dhuubay oo dhinac ka laalaada iyo shaati feeraha ku dhegay oo dhab kaga yaalla iyo madax dhafoorada ka xiga dhoorna lagu reebay oo lagu dhibtooha markay dhawdu qabanayso. Dhawaq aan la arag oon la maqal meesha laga dheegay oo leeska wada dhaadhacshaa dhumiye kaani naa iga dhammaw iyo yarow ha igu dheeraan iyo waxa dhammaan lagu hadlaa hadalla dhaandhaan. Maxaa dhiman, maxaa dhowrnaa dhabaqday hawshii. Afartaas dhameeya haddaan dhinac kaluu leexdo, gabdhihii lafdhabar ku ahay dhaqanka Soomaali, gabdhihii la wada dhowro jiray dheeha quruxdooda, gabdhihii dhab loo geli jiroo lagu dhibtoonayey oo dheeha geel iyo fardaha lagu dul dhoobaayay, ayaguna dhaqsay uga tageen dhaqamadoodii. Casrigaa dhantaalo waxbaa la isku dhoobaa, dharkana waxay ka qaataan midkow dhabanku muuqdaa. Anigoon ku dheeraan xumaha lagu dhaliilaayo ha ka dhowrsadeen, ceebta waa laga dhaqaaqaa. Intaas uu dhaafi maayo, gabdhaha kuma dheeraan karo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Cabdalla Hiraabe waa kaaga mahad celinayaa. Cabdalle, waxaan rabaa intaadan ka bixin su-aal ku weydiiyo. Liyo waxaa la yidhaahdaa, raggu waxay yidhaahdaan iyo laga doodaa dumar, dumarkana waynala joogaa, dumar yaa ugu wanaagsan? Rag waxay yidhaahdeen kabane jabane kabto. Qola way diideen oo haddana waxay barbar dhigeen kabane jebiso. Maxay kula tahay?
Horta aabbayaashiisa taariikhyahanada ahayo Soomaaliya aada uga hadlay. Waxa waaye horta waxaa la yidhi nin kaa tegey wax kaa dabagey karo xaaskaagaa ka jira la yidhi. Nin kaa tegey wax kaa dabagey karo xaaskaagaa ka jira la yidhi. Taariikhdaas horaa looga hadlay.
Ankaaboob.
Waxaan rabaa
Ankaaboob, waxaan rabaa kabane jabiso ayaa kabane jabiso iyo jabane kabto ayaa la isbarbar dhigay, moogtahay? Rag baa waxaa la yidhi waxaa ugu fiican kabane
Jabis.
Jabane kabto.
Jabana kabto.
Nin baa diiday, wuxuu yidhi maaha, hadalkaaga maqla, hantidaada dhowra, hambadaada kugu celis. Ma nin baa diiday oo yidhi maaha, waa sumaa la yidhi. Wuxuu yidhi shimbira la tooso iyo keliga toosaa jira. Doodaas waxaan rabnaa inaan ka doodno. Shamsana waa usoo socotaa.
Waxaa la yidhi hadda ka hor odayaa waxaa la yidhi wiilkiisu wuxuu keena la yidhi gabar. Markaasuu ra aabba gabadhaanaan wadaahe, xoolo iyo wax noo leexiyo, meelna dejiyo iyo aroosiyo wuri.
Haye.
Gabadhan maa wadataa wuri? Haa, soo baxuu yidhi, waa diyaar waaye.
Haye.
Dhagax jamal oo meel yaalo inta yimido wuxuu yidhi, maandheskow dhagaxa, maandhow dhagaxaas ii keeno yidhi, inta soo dhig.
Haye.
Dhagaxaas jamalka haddaad soo qaadood inta soo dhigto, yaan gabadha ku aroosinaa. Dhagaxiyuu soo qaadi maagay, dhagaxan qofu qaadi kari waay mogta, laakiin laba qofood qaadi karta waa. Dhagaxiyuu soo qaadi waayey, aaba dhagaxan qaadi ma karo yiri, ama dhagaxaas ii keeni kartaa maya. Gabadhii ku jeestay wuxuu yidhi, maandhay halkaa dhabarkauba laayahe, kan niman kaa raaci maayana, orod gurigaa barta, guriga herowagaa iska aawi.
Waa gar.
Kan nin kaa raaci maayo.
Waa gar.
Waa baxday gabadhii.
Haye.
Naga taga wurniyo balaayate, waxna qaadin, nimaan dhagaxaas ma qaadi karin, gabarna sii maaye. Run uu isaga haystaa, waa baxyey, gabar kale wadana keena. Dhagaxyaa meeshiyaalo, dhagaxa haddaad ii soo dhigto, hoosta iga soo dhigto, Aan gabadha kugu aroosaa wuri aniga.
Waa ku siinaya gabadha.
Sidii oo kaleeto dhagaxii wuu qaadi waayey, gabadhii meeshaanay taagan tahay, waa daye, waa ku fiirsay, haddana waa keeni waaye. War naga tago wurniyo, waxaa dhabarka u laayahay maandhay, orod garabkaaga laa gale, ninkan raadso wuri. Tii saddexaad ayuu haddana ku xujiyey, dhagaxa inta ii soo dhigo wuri, haddaad rabto gabadha inaan ku aroosiyo. Laba maruu himiyey, labadii mar markuu himiyey gabadhi waa arki weysay, waa fiirsan weysay, fag iyo tee dhinac kale ka soo qabatay, asaayadoo leesli sidaa hoosta laga soo dhigaasaa la yidhahye waykan. Asuu yiri, xoolahayga adaa ka mas-uula, waxaad rabta ka isticmaal, waxaad rabta ka qaado, waana kuu guurshay, ducana waa kugu daray. Waxaad ii keentay gabdhihii aad ii keentay Dhagaxa meesha yaallay waa ka culeys badnaan yuri, ina iyagu wax kula qaadaan iska dhaafi, dhagaxda ayaa ka cuslaa yuri.
Inuu garab haysto.
Marka haddaad macnaha gabar wax kula qaban karto haddaad keensatay garabkaaga laha galo yuri.
haddaad keensatay,
Gabadhaasna wuxuu yiri, suluskayga waa iga taaban, aniga furin. Marka waxaa waaye waalidka xigmadaa ku jirta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waalidka xigmadaa ku jirta. Marka dadkaasaa dhameeyaba, aa dhameeyaba waxa dhanba marka.
Carays ururkaas, ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Maanta waxaanu joognaa ciiddii maalintii labaad. Waxaanu leenahay ciid wanaagsan, adigana ciid wanaagsan, intayna dhegaysanaysaa iyo golaha abwaaninta meeshaan fadhidaba ciid wanaagsan. Ciiddan maxaa kusoo tala gashay maanta inaan ku madadaalino ummadda Soomaaliyeed inay dhegaysanaysa caalamka iyo dalka gudihiisa?
Horta waa mahadsan tahay Axmed Siciidow. Dee kule wax gaar ah oo aan ciidda ugu talagalay may jirin, laakiin mar haddii microphone hortiisaan soo fadhiistay, haa, inaan waxun idhaahdo.
Waa xasab inaa wax
Marka waxaan isku dayaa gabay yar oo aada u kooban inaan ku bilaabo horta.
Intaadan gabaga bilaabin, Caraysow, Carays Urur Kaarshe, waxaan rabnaa inaan dadka barno.
Ha.
Carays Urur Kaarshe ma ahana saddex magac oo kale u leeyahay. Waxaan rabaa marka saddexda magac oo kale oo ah kuwa rasmiga ah. Carays waa naynaas, Ururna waa naynaas, Kaarshana waa naynaas. Intaas horta inaad sharaxaad ka bixiso.
Waa sax gudoomiye. Magacayga rasmiga horta aniga waa Cabdinaafac Maxamuud Cismaan.
Cabdinaafac Maxamuud Cismaan.
Maxamuud Cismaan.
Magaca Facebookana?
Facebook waa ku hubiya magaca.
Maba ahaba magaca abwaanada meel walba looga yaqaan waa Carays Urur Kaarshe.
Marka Cabdinaafac aniga ahaanteeda naynaasteda waa Carays. Iyadana runtii haddaan aqliyaystaba Carays un baa la oranaya, laakiin Cabdinaafac mar walba laigu warqalasho. Aabbahay sidoo kale Maxamuud baa la dhihi jiray, Ururna waa lagu nanaasi jiro, Urur buu caan ku ahaa. Awowe sidoo kale Cismaan baa la dhihi jiray, Kaashu laakiin caan ku ahaa oo nanaasu ahay.
Maasha Allah, waaba qaada.
Marka saddex magac oo nanaa oo caadiya iyo saddex nanaasa oo kale.
Heesta ka qaadata marka.
Lixdaa magacaan leeyahay anugu.
Ka soco, waxaad moodaa magacyada inaad dadka boobaysaan.
Waa aad aad iyo aad. Waxaan rabnaa marka gabayga jacaylkaan rabnaa, dhinaca jacaylka haddaad suugaan ka tirisay. Meesha uu ku dhashay waxaan u malaynaya inuu dhowr kol dadweynaha u tabiyey, laakiin hadda haddii loo baahdo haye ku celi.
Ha, ma waxaan ku dhashay gobolka Mudug.
Reer Jowhar marka waa laydinka guuray, Mudugaan maraynaa.
Gobolka Mudug baa ku dhashay, ku soo barbaaray, ilaa in muddo ah kusoo gaaray.
Inkastoo aan wax badan ba adduunka joogin. Waa kaa marka.
Gabayga noogu dhufo marka.
Gabayga jacaylka haddaan raano, gabay kalaan raba marka inaan ku bilaabo, laakiin gabayga jacaylka.
Gaala dalbada.
Gabayga jacaylka wuxuu yidhi: ammaan dumar nin laasimay hadduu libin ka keenayo, intaan kugu lifaaqaa ka badan lag iyo aalaafi, welina sooma liicina halkiibaad ka lulataa. Luuley intaan kugu hayaad laacday heegada ee ogow dookha igu kaalaraa leexaday dhigay. Dookha midda igu daray waa dambeynaa iska.
Ogow dooqii.
Ogow dookha igu kaalaray ha baa leexaday dhigay. Intaan kuu laxiibiya, intaan laabta kugu haystay, wakti lumiyay caashaqayna waa soo lixaadsaday. Siduu ii ligligay kii hurdada ladayba ma ahayne, leyla iyo qayskii diraa laambadii shiday. Laakiin hadduu yahay cishqigu mala ha liibaane, lilaahida hadduu kaala baxo waa ku lumiyaaye. Adna labalabayn baa wadaa laba guyaaloode, ogol diidan layskama dhigiyo looxa oo kale, laxawgayga garo waa kalgacal lahashadiisii. Wuxuu yihi lo iyo geel ladaab. Wuxuu yihi xaggaa markaa xagga dhaqankii iyo miyigii iyo muugta gabayada inta badan lagu sharxa muugta mug looga dhigaa. Wuxuu yihi lo iyo geel, wuxuu yihi lo iyo geel lagiya miidda iyo loogashada goolka, ladaab wacan labeen iyo karuur lulasha dayreedka, ladaab wacan labeen iyo karuur lulasha dayreedka, hirka laba dhiciis iyo badiya laydha iyo xeebta dhulka dooga wada laasimiya laaca ubixiisa, lambarkaaga shay ihi ma jiro oo lilaahiya. Marka laisku daro waxaas oo dhan.
Lambarkaaga shay.
Lambarkaaga shay ihi ma jiro oo lilaahiya. Dumarkuba hadduu looltan iyo laacdan wada joogo, laki iyo Maryama, luule iyo Leylo iyo Caasho, midaan kugu lamaanshaba hablaha uga leedahay. Sida laaladhowshaha baxay iyo laanta faraqeeda markaad gacanta laalaadaysood luqunta dheeraysa, laafyahana jiida, qalbiga layr ka baxaya.
Way foolxumo tahay hadde. Noocaas way foolxumo tahay. Qalbiga leer ka baxay.
Laafyahana jiida, qalbiga layr ka baxaya. Lamaaniya haddaan noqon lahayn laba iskolkolsha, dhulku wayga hari laha intaan aayar leersado. Adna raaxa waa ladi lahayd amase liibaane, laxawgaan abuurnay iyo cishqigii soo lixaadsanayay ha la yicin, dhexdiga lama nushiyo loofka caashaqa.
Maasha Allah, maasha.
Ingiriisna way isaga darsaday dadaal dartiis.
Carays ururkaan aad u mahadsan tahay intaan.
Mid yar aan ku daro oo afar meerisa, laakiin jacaylkaan uga hadlay, jacaylka qudhiisa.
Soco, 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 jacayl.
Jacaylka laftiisa, haa.
Waa kaas.
Kaama faaruqa rabee.
Jacaylka horta jacaylka horta dhibaato badan buu leeyahay, dhibaato badan buu leeyahay jacaylka, oo qof aada aqoon u lahayn oo ina waxba isku darsanayna waxba wadaagin
Kobta aan ugu
Kugu khasbay.
Oo uusa ogeyn wax lagala kulmi doono buu kugu khataarayaa mogta. Markaa uu kugu khataaro, asagoo wax kale kuma qaybsanaa qofkii si loo kasbado iyo si loo soo jiito iyo midna kala samo, isagoo waxba ka qayb qaadan maayo.
Gacan kaa siin maayo.
Gacan kaa siin maayo. Mar hadduu kugu khataaro waa kugu khataaro, waa sidaas, waa kaaga haraya.
Waana kaa tegaya.
Waa kaa tegaya. Marka wuxuu yidhi: xaddi mala jacaylow intaan xiiqay talada, inkastoon xarbiyo meel unbaad xagal ka daacdaa.
Talada. Taga daacdaa.
Waana xaalad aad leedaho waan xasuusnahay, intaad xawda goysaa ka badan xaadda oogada.
Hadda ogada.
Barna waa ka soo xayin la'yiin xaba warkaagiiye.
Warkaaga.
Adigoo xanuunkaas leh oo kuman xabaal geeyey, inaan kaa xorooba haddii ila xaraaraatay, anaa xarigga kuu soo galay iyo xir iyo laambayre, xubbigii kalgacal iyo midaan xaaje garanaynin hadba ii xayiisay, ilan xaasad baa tahay.
Geeyey. Ila xaraaraatay.
Kaasayna halkaas uga baxaya.
Aad u mahadsantahay Carays ururkaasi. Waxaa jiray dhowdaana hadda kahor waa yidhi kuwa gabayga toostoosiya mama yaqaanina qalqalooca waxaan ugu wadaa soo aqoon ma aha.
Waxaa jira.
Waxaan rabaa tixdii bajaajka, jacaylkii bajaajka.
Ha ha.
War mid ka daran, mid ka darana ma jirtaa? Mid ka daranaa jirta yaan ka arkay.
Jacburkaas hor jacbur wuxuu yidhi nin bajaajka haystaa kolkuu maraya laamiga, dadka wuxuu u fiirshaa bal inay kiriistaan.
Laamiga.
Anna waxaan heblaayay hadba caashaqaaga ula qayadhaanshaa bal inaad yeeshaa.
Balad yeeshaa, sax.
Ha, wuxuu yidhi kolkaas seexad damacdaba waxaan kuu miskoolshaa jacaylkaaga weeye, haddii aan ku necabahay wicitaan badaayo kuma soo faraasheen.
Kuma soo faraashay.
6da saac habeenkii online inaad tahay amba waa dareemay, horta yaad la hadashaa.
Waa saas.
Marna miyaa baterigiiyo telefoonku kaa damin?
Waa sax.
Shaki baa taabtay, musuq maasuq baa tahay, xiriirkaaga badanaa ma siyaasi baa tahay. Marka jacburka waxaa raacayay jacbur kale oo gabay ah. Wuxuu yidhi jacbur gabaya waa marin aqintan iyo Haabiil, da'da iyo ma'da iyo siinka iyo laanka iyo wowga.
Tan iyo Haabiil, Wowga.
Kolkan anigu sheeg sheegaye faraha taagayo, sida jiir xanaaqiya bisada meel cidla aldhooban, ama xoon dagaaliya shimbira qayla kicinaya, Qubta iyo qacdiya gawda iyo diridhigta yeedha, Buska iyo habaaska iyo lufka iyo qiiqa kor u duula, Farda cararay waa moodi jiray dariska yaabaaye, Waxaanse shalayta doondoonaya maanta iyo caawe, ama aan u xurtoonaya inan yar weeyaane, Jacaylkana haddaan sheegto waa laygu soo didi, Haddii la eryado fadalka waa rida aqaanaaye, Kolkan orod idhaahdana lagu way sidbanayaan, Markaan horay u booday gadaal jagu yidhaahdaan, Fakan waayayey xalay miyaan muufo ku cashiy.
Taagayo. Dhooban. Qayla kicinaya. Diridhigta yeedha. Qiiqa kor u duula. Dariska yaabaaye. Maanta iyo Yeeya. Laygu soo didi. Rida aqaanaaye. Sidbanayaan. Jagu yidhaahdaan.
Taas waa
Xalay miyaan muufo ku cashiy, ilaa haddaan muufo ku cashiysay habeenka ma ordi karto.
Carayso Shamsana gabayay darbanaysaa, way dhamaatay.
Waa la soo dhaweynaya.
Gabagay waa iska dhaafi karaa.
Oo ay leedahay kan uu ka qosol badan yahay.
Insha Allah.
Gabaygaad dalbanaysay oo adigu aad jeclaatay si aan kuna
Carays aan ka gudub.
Mama, waa kan, waa kan, waa soo keey, waa kana kobti dhammaahaysa iyo boorsadaad jecleed iyo sidaa ugu jeclaadankaas waa asiga waay, asiga waay.
Fakan waayey xalay miyaan muufo ku cashiy, gabayga quruxdiisa waad ku arki doontaa.
Waad ku arki doontaa.
Awlaagusayso dadkii tuuriyo kala dayshay, gabaygayga quruxdiisa waad ku arki doontaan. Gabadhan jeclaadaaba waa, wuxuu yidhi, inantaan jeclaadaaba waa reeray gabadhoodii, Iyaduna isoo doono bay dhihi taqaanaa.
Reere gabadhood. Sax.
Anna lacag ma haystee midaan soo xadaan rabay, Qodbasire ilaah masi caadil baa tahay.
Soo xadaan rabay.
Shacburkaa halkaas uga gudbaya.
Qodba sare
Ku soo noqonaya.
Wallaahi waa badiyeyso arkaygu, careyskaygu waa dhimay, ani kaygu waa dhimay, gabarey waxaan kuu
Qodbasire ilaahu kaa xijaab qaadir baa tahay.
Ilaah kaa xijaaba, oryaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Dadku waa kala maana.
Dadku waa kala maane. Shamso, haye.
Anihow, anigu waxaan rabaa inaad idin wadaago tix yar, ma dhihi karo waa dheer tahay, laakiin waa la kala goy karaa haddii loo baahdo. Waxaa loogu talagalay ciidamada dalka Soomaaliya. Qaarkii hore oo naafoobay oo dagaaladii ku naafoobaa ku jira oon u malaynayo inay maanta noo baahan yihiin. Waxaa ku jira kuwa hadda dhaawacan oo dhinac ka xaaraya. Waxaa ku jira cid allaale iyo ciddii dhalkan dhiig u hurta. Ma ahan keliya inuu yahay qofku qora qaato. Dhammaantayna waxaan nahay ciidan aan dalku nahay. Qof allaale qof tib naga midana waa inaanu ciidaminaa. Ciidan qoftu noo ahayd shala waa inaanu ciidaminaa. Mahaasuu ku saabsan yahay insha Allah. Waxaan
Horugod.
Waxaad ugu heelinaysaa aan u gartay ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
jeclaa doonaa Qaranka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waqti kastoo ay ahaa jireen iyo kuwa hadda ahba. Waxay leedahay
Mikrofoonkana u dhawow.
Mikrofonka lama dheereeyo he. Waxay leedahay: dhayal maahan maansadan tiraa amase dheedheele dhiifoonaasho ii gaar ah oo maanka lagu dhahay, dhabna looga fiirsaday, waqtiga lagu dhawaaqayo, dhowr sanana lala maada jiray soo bandhigideeda aan ku dhiiranaa. Mowdku waa lagama dhuntaane, bal dhegeysta maantaoo kale ay xiise dhalisaa. Dhiga owdan dhaaya aan wax arag dhohan laga yaabay isma dhaanta duuniga ku faca dhaaya arag beelay dhulka boob u haystoon xushmayn dhiiggii lagu daadshay dhabaha u tilmaan baan lahay dhaxal ha yeeshaani. Waqtigayga dhacayo waxbaan dhaaf isleeyahay, haddii aanan dhiman maalmahan malagunii dhaafo anigoo dhasho waa qasbiyan dhiirigelintoodu dhalay gabayaan sidii dhimbilo ugu dhajaayayo. Bal dhegaysta maantoo kalan dhuuxu shubayaay. Dhulka xaajo lagu soo guntaa dhabar la saartay oo waxaan dhicin misena dhici rabaa laga war dhowraa. Dhallaan hooyadii wixii dhiba waa ka dhiliftaa. Haddii malag la dhici karo ama sow hadal dhegaysayo ama ruuxda la isdhaafsan karo kama dhibishen. Dhacdhacna laguma doorsado qofkii dhiigga kuu shubay oo kii ku dhayi lahay inaad dishaa. Waa dhurwaanimo ee maxaa dhiman, maxaa dhicin, maxaa weli dadkan dheehay dheegay dheg la gooyay.
Quruxdooda waa kala dhantaalehe, maxaa owr la dhaansada ka dhigay? Waa waxii dhimane. Dhaxal goronyo dhebadaa iskale dhiifanaa yiriye, dhexdaynay ka oleyshaan fidnada mana dhugaysiin oo adinkaya ancaamta aad dhaqdaan wax isma dhaantiin. Dhaqankii iyo diintii iyo hiddihii waad ka dhimateen. Dhalashada iyo riximka iyo xigtada badi ma dhowrtaan. Dhudhumadaad isgoysiin, xigmana dheguma taagtiin. Dhiig dhiig kumawr iyo asay kama dhammaatiine, dhulka iyo hablahayaa u herayaa sadhiqi doona. Dhallinyarada naga baaba'day waa lafdhabartii dhidibkou ku taagnay dalku udub dhexaad waaye. Dhulka aad mushaaxdaan rag baa dhiigu soo shubay, dhaxantii iyo gaajaduna way u dhabar adeegeen. Dhufaysyada inaan nabadgalnay ugu dhimaayeen. Dhagxiin ugubka foolaa dariiq ugama dhoobeyno, dhallaanka iyo hooyada wadada kuma dhibaynayne. Dhamac iyo risaas bay sadriga nooga dhigayeen, in xaqoodii maanta la dhunsado sow dhibnagu maahan. Barbaa dhaawac culus gaaray oo dhiigu salaqtaamay, barbaa dhinac qalalay oo darteen dhab ugu cuuriyaamay, dhakowluhu barbuu lugo u yahay welina dhaaraaman. Barbaa dhinac ka saxarooda oon dibadda loo dhoofin, misna dhaayahoodii ka jecel calankan uu dhaartay. Dhambaal dahabahay uga jireen dhigaha taariikhda, dhagarqaba shisheeyuhu wato iyo dhuunimidow qaaday. Dharbaaxshaysan filahayna ayay dhaguga siiyeen, in xaqoodii maanta la dhunsado sow dhibnagu maahan. Inkastoo dhaliiluhu bateen dhaqan, inkastoo la dhala rogay sharcigii bidixna loo dhaafay, inkastoo dhaliiluhu bateen dhaqankiina uu suulay, inkastoo mid dhoohanu ku jiro iyo mid dhaadhaana, inkastoo dhedhema raac barkoor marinkii dhaafsiiyey, inkastoo dhigoor aana raac dhegaha loo buuxsho, inkastoo mid dhaafsado rashwada shaqada loo dhiibay, inkastoo dhaqaatiir darays lagu dhibaateeyey, weli waan dhur sugayaa rajano iga dhammaamaysay. Dhaqan celiya waa inay helaan dhiirigelin toosa. Laba dhagax laf dhuuxlana agtaa daa-in dhici maysee, maantay ugu dhowdahay guushu maantala dhegaysayno. Intii uusan dhiman magaca guud oon dhedhema raacu, intii uusan dhiman magaca guud oon dhedhema raacu, dhaxalkii awowgiina dhigay lacag yar dhaafsiinin. Dhulkan kii u turay oo dhan waa inuu u dhaaraanto dhibkan goorta lagu dheefsahaa, inuusan dheeraana dhudhumahaan u taagtaa rabbigii kala dhamayska. Maas ayaan uga baxay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii anigu waxaan ahay nin xoogga dalka ah oo ragga waa uga dhowahayo, waxaad moodaa in bahalku aad iyo aad iyo aad qalbiga iiga aadayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shamso, taariikhdaana xusi doonta gabaga aad meeshan ka tirisay. Guulaysaan ku leeyahay, Ilaahayna ha ku liibaano. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad ka hadashay iyo mas-uuliyiinteedaba Allaha tuso. Intaa haddaan uga gudbo, nin abwaana meel luuqaasa ku jira waxaa la yidhaahdaa, waa guddoomiyaha golaha abwaaninta Soomaaliyeed, Xirsi Dhuux baa la yidhaahdaa. Xirsi Dhuux baan waxaan rabaa, waa kugu soo noqonaya. Xirsi Dhuux baan waxaan rabaa in uu soo jeediyo halkan, bal naga baro sheekadii jacaylka ee ku saabsanayd noocyada u kala qaybsamo iyo magacyadu kala leeyahay. Waxa weeye jacaylka waa nin cabqariya. Jacaylka wuxuu u kala sameeyey magacyo, intuu u fiirsado kaas magacaas u istaahila, kaas magacaas u istaahila. Xirsi, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay horta Abwaan Axmed Saciid Cali. Horta anigu iiddi horaan ku qornaa, maanta waa iska keen ag fadhiyaa, ma ana kuma jirin barnaamijka, yacni su-aalaha anigu ma lahayn, laakiin inaan adiga ku kaalmeeyo oon maarata asxaabteyda iskala fadhiyo, horta sidaasay ahayd.
Aad baa umahadsan.
Jacaylku waa noocyo badan yahay, sifooyin badan, dadkuna hadda aad waa u xafideen oo inta qof oo intay uga hortimid, anigu midkii qoolleydaan leeyahay, anigu midka ratigaan arkay. Horta dameerka weli qof sheegata ma arkin, laakiin dibiga iyo wanka iyo ratiga iyo qooleydu waa u baahan tahay.
Bal hadda weli
Ragga kufsiga sameeya waa dameer.
Waxaan xasuustaa gabadha iga hortimid, markaasay ii sheekaysay, waa gabadha isleeyahay weligeed miyi ma arkin. Markaase waxay tihi, ya salaam, jacaylka aad sharaxday. Markaase waxaa idhaha, adiga midkaada waa kee? Midka humburuqda ay tiri. Ereyga humburuq goorma igu dambeysay? Wallahi inaan isleeyahay gabadhaas weligeed maaragtay. Marka diiqa waa la sheegay.
Diiqa xariif waa.
Diiqa waa la sheegaa.
Diiqa ugu fiican.
Xarfaantooda u badan tahay la yidhahdaa.
Diiqa raggaa u badan.
Ha.
Raggaa u badan.
Udaa, udaa, udaa.
Kaala biyo soo cabnay, waa loo badan yahay. Marka noocyadaas horta waa la xafiday.
Si fiicanaana bulshadu u fahamtay. Wax kale maaha, waxaa weeye un jacayl la yidhaahdo muxuu ahaa soomane, oo ah midka ratiga gala oo 3 bilood geed ma gooyo awrku markuu qooqo, oo saddexdaas bilood waxaa la sheegay, odayaashu ay sheegaan inuu jiro hal geed oo uu qaniino hal mar goosto. Geedkaas markuu goosanayo wuu iska ilaaliyaa inay arkaan wax bini aadanahi. Geeluu dhinac uga leexanayaa halkaas maruu maaragtay. Marka wiilkan jacaylka awrka qabaahina waa sidaas oo kale oo wax ma cuno, hooyay go-aydaasuu ku hayaa.
Saasuu noqdaa.
Gabadha wuu amaanay, waa leeyahay saaray 3 bilood ma qadaynin, biyaha kaa dhex arkaa ha waxaasuu maarata uu daldalayaa, awrkuna intaa waa doobinaya buh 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 buh. Yani waxa weeye waa dacwad buu ku jira. Ha marka dacwaddaasuu maarata isagana wadanaya. Sahra caalim bay ku tahay, anaa og ninka daba dhacayo soo marahaas qabay. Marka kaasi waxa weeye midka ilbaxa jeebjeebaa la yidhahdaa, dibiguu galaa, isma waalo, qararac iyo qajajac iyo xataa ka sugi maayo inay wareegadaa gacantaa tiraahdo iyo ma ka sugayo. Ninka sidaasina waa nin ilbax oo tartiiba oo degan oo maaragtay hay Zahra uu leeyahay inta u dhawaado markaas Laga tag waryaa markay tiraahdo shib iska leeyahay, sheekadiisa kaluu iska wadanaya.
Waa la ka tega.
Hadhowto haddana leeyahay garoorkaadu waa meeqo? Waa 5 markay tiraahdo.
Waa ka tega.
Shamsadiiqa uqaad.
Ninkaasina wakaa muxuu ahaa jeebjeebaa la yidhaahdaa, waa nooca dibiga gala. Qayla dheer mid la yidhahdaa jira oo dariska dhama ogaanayo, oo gabadha habarteed ogaanayso, oo odagu ogaanayo, cidda dhamo leedaha war maxaa ninkan ku daba dhigay, walaalay gacalisooy inaad yari kuu dhintay. Waxaas waa orgiga midka gala, cid walba way ogaanaysaa. Yani wax sira ma laha waay, wax sira ma laha jacaylkiisu.
Waa
Adigu kuu imaanaya, wuxuu kuleeyahay nigu gabadhaasaan jeclay, waa u go'ay, inaad maxaad ila qaban kartaa? Gabadha habarteedu waa la eedo, gabadhaada waa jeclay. Qayla dheeraa la yidhahdaa kaasna waa mid itixaana wey.
Wixii goor dhaca, waa goor dhaca.
Waa yani waxa wey wixii sir male.
Waa dadaal badan yahay.
Deriskaa ogaanaya, gabadhaa ogaanaysa, cid walbaa ogaanaysa. Marka inta badan xataa garawshiya ma helo oo maaragtay midka kaleeto waxa weeye xoogsadaa la yidhahdaa, dameeruhu galaa, naagahana wuu galaa. Hadde maha markaa ninka hadlayo gabadhi waa ku liqmaan tahay.
Meesha ku kuna bilaaba.
Oo gabadhaa dagaal
Una bilaaba xoog buu wataa.
Kufsiga waa ragga kufsiga.
Waxa weeye gabadha ilaa la garaaco aan quraacda karinayn dhagax in lagu dhuftay rabtaa oo dagaal lala galo, ma garatay?
Acuudu billahi min shaytaani rajiim. La xawla walaa Ilaahay
Toosaa loo arkay. Anigu guri nin iyo naag ku dagaalamayaan xaraati albaabka ku dhuftay oo ku jabiyey, ayadii ugu soo booda kisira fareeqo, maxaa naga kaa galay? War walaalay raal.
Gabadha furaysaba.
Ha ilan kii dameerka hayay ma marka ma fahmi.
Garaaca.
Waa istumayaan, waxa ka yeeraya guriga derbiga lagu dhacayo, waxa dhacayo waad yaabaysaa.
Kaasu jacayl maana, waa nacayb.
Xaqiiqa nacay ma ahane. Nacay ma aha. Waxa weeye xaraaradda qayb ka mida waaye, haddaan la isjukayn wax soconaya ma jiraan. Taasna waa baratikaan u arkaba. Bahalka saba samaale la yidhaaha u fiican meesha oo diiquu galaa.
Waa beento say ku dadka nool mar isku
Diiqu marna wuxuu helaa mir uu wax ku sasabto wuu helaa oo dhulka inta ka qaado kor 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 leeyahay.
Albahashan cun bahashan.
Intay soo orodo oo mirti qabsato barf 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 markaas baalka ka siinaya oo dooraysaa la yidhahdaa Burhaan diina nooca kale waa wala imbaasoyaa walaa burhaaya Cabdiweliyaa meesha fadhiyo maarata.
Wallahi wax dhan
Marka yacni kaasaba sabaalaa la yidhaahdaa. Mararka gabal waa been badan yahana oo maaragtay maruu meel ebra kod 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 leeyahay say ugu Oo waxba ka jirin.
Waxba ka jirin.
Marka waa soo ordaysaa, muxuu ahaa sidaas oo kale. Raggana qaaraa ku badan oo sheeko kale iyo shukaansi kale iyo ma galo. Abay laakiin meelaha ka soo cashaynaya inuu kaxeeyaa horta shardi ah.
Ilaahu kaas nasiibkeena ka dhigo.
Dumarkuna waa jecel yihiin ninka dee waa wey sambuusay soo cunaysaa meel waa hamburger waa soo wareejinaya.
Shamsaa ku duceysanaysa, waxay leedahay Ilaahu nasiibkeena ka dhig.
Nasiibkeena ku gabdhaha waa aniga ku jira.
Midka kale waxa waye Axmed Saciid midkiisa waaye, waa midka gabadha humburuqda ay tiri wixiisa dhan hees iyo gabay iyo maaweelo iyo qosol ku dhamaystaa, shakur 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 koleyda midka kale. Marka noocyadaas marka bini aadamkuna waa kala raacsan yahay, xayawaanaadka waa kala raacsan yahay. Marka saara midkaada sheeg, marka adiga sug saara ii dhowo bal aan ogaanay.
Anigu intaba male.
Waa Anaa ku oga sheegana.
Suuragalba maaha.
Abwaanka maa waxay
Adduunka ma waxaad kusoo koobta dameer iyo maxaa la kii waraabaha iyo aawe kii maroodiga kii libaaxa aawe?
Waxaas duurkay ku jiraan war lagama
Intaasay raacaan, ma intay raacaan?
Joog waay.
Intay raacayaan sidoo kale waa dhaqanka leewaay.
Burhaanad waxaad moodaa inuu dacwo ka qabo diiqii.
Maya, tii diiqa dacwad kama qabo. Arrintaa rabaa ayaa sii gudagala, sii falanqeyn. Maanta fursadaa laydinku haystaa. Horta laba su-aal baa rabay abwaanada inaan weydiiyo. Mid tan waaye jacaylka ku saabsan tahay. Badanaa abwaanada markay sidaan oo kale u yimaadaan, horta waxa ugu badan oo ay ka gabiyaan waa wadaniga. Maxaa dee heesan waa la arkaa, maa jacaylka laga gabiyo ma laha miyaa? Weliba dee mugta in gabiyay ama waxaa guurow ama shirib ama buraanbur jaceela horta waa ma badna miya? Ko tan labaad waa tan quseys. Waxa waaye dadka qaar waxay yidhahdaan jaceylka mararka qaar ereyada la isku isticmaalo been la isla ogyahay waay. Tusaale, la-aanta ma noolaan karo. Ninaa marka wuxuu gabar waxay yidhi hadda kahor waxay dhihi jirtay waxay to la-aanta ma noolaan. Maagii dambe marka way kala hareen, iyadoo meel socoto arka is yiri beeni ii sheegi jirtay kawar hee soo taas nool kula cadda xagga soo taas nool. Marka mararka qaar ma dhihi kara beera isku sheega la isla ogyahay, la-aanta ma noolaan karo, la-aanta ma seexan karo, cunto ma noolaan, cunto ma cuni karo. Waxaas been waa mararka qaar la isla ogyahay, lagu qanacsan yahay, soo maaha?
Waa intii soo mar waayey. Maya, mid ha ka tegin adiga ku dhacda. La'aantaa ma noolaan karo iyo wax ma cuno iyo ma cabo iyo waxa weeye waa xirfadda soo maraha waaye. Laakiin 3 bilood ka bacdi jawiga caadigu ku noqonaya, geedihiisu iska daaqi doonaa.
Waa sidii ratigi.
Waa sida ratigi waaye.
Ha, marka ratigu markuu dee furo, dee fur baa la yidhahdaa.
Weyn maaha. Maantana gabayada inta badan lagu qaadanayo marmar wadani waa fiican tahay, laakiin inay jacayl noqdaan ee aaday u fiican tahay. Sahra weli waxaan ku dheganahay inay midkeeda sheegto bulshada u sheegto.
Mid kalaa ku jirta weli meesha. Ciiddii horena waa idin weydiiya umalina. Marka la gabyaa abwaanada maarata midaan ku arkay marka hooyaale hooyaale wixii raba ha lagu furto, laakiin waxaa jirta ayaantan gabi waa iska dhaafo runa nuxurkiisu yahay haddii lasoo koobo micnaha da gabeel waa dhaafa iyo ayaantaa ma gabin, nuxurka warka micnaha wuxuu kusoo urura ayaantaa ma gabin. Maxaa keenay iyadana?
Birta sulka lagu sheegay iyo
iyadoo laga yaabo inaad shalay dhegaysanaysay ama daraad aad arkaysa soo gabiyaa qofka maanta uu soo istaaga ayaantaa ma gabin uu leeyahay, haddana warkiisa maxaa laga wadaa? Ii fasira bal taas.
Haye, Axmed maaliga ka jawaabay masa.
Adaa kuda kuray waa guddoomiye golaha fadhiya see wey.
Burhaanow, horta laba wax oo aan u xalaal ahayn qofka caadiga ah ayaa qofka suugaanleyda u xalaala ama abwaanka hal abuurka. Waxaa ka mid a faanka. Soomaalida waxay dhahaan nin isfaaniyey waa ri isnuugtay, laakiin gabyaagu kuma jiro. Gabyaagu wuxuu ku leeyahay haddaanay cirka ka soo dhicin, geedaha jajabin, balaayo meeshaa ka dhicin, carrada aanan xaqin ayuu leeyahay. Dadku ma dhahayaan ninkaan waa isfaaniyey, ma dhahayaan. Cirka iyo dhulka mid kale hayaan ah leeyahay nimadan weligaa maqlin.
Astaqfirullah.
Waxa yani waxa weeye waa Waa waxyaabahaas, waa jaranjaro loo dhigto waaye, in geedka suugaanta oo ujeedka lagu fuulo waaye.
Gabal ku quruxsan.
Middan kale ayaday hoosgelaysaa, iyaduna wax weyn maaha. Marka yani nagu qaata may dhahan ciyaalkiini, maxay dhahan nagu qaata.
Isla su-aashaas intaana Hiraabo u gudbin, isla su-aashaas mid u dhow baa jirta. Magaalada waxaa ku badan guddoomiye iyo abwaan. Hadda ninkaanay ugu jirtay gabadha markii la ammaanayo in laamaloosho lagu sheego iyo laan saas dabayl u wadato iyo hadda nin baa wuxuu weydiiyey su-aal aada u cajiib badan. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi qalanjaa la yidhaha